بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 596 عن ابن حوالة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيصير الأمر إلى أن تكونوا جنودا مجندة، جند بالشام وجند باليمن وجند بالعراق. قال ابن حوالة: خر لي يا رسول الله إن أدركت ذلك. فقال: عليك بالشام فإنها خيرة الله من أرضه يجتبي إليها خيرته من عباده، فأما إذ أبيتم فعليكم بيمنكم واسقوا من غدركم، فإن الله توكل لي بالشام وأهله. رواه أحمد وأبو داود والحاكم والبيهقي، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii lixaad Jamadu Thaani sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 15-kii bishii 12aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisay kala duwanaa, khaasatan bacda usbuuc waxaan shalay dib u bilownay baabkii ku saabsanaa nidhi fadlu Shaam wa ahliha, Shaam fadliga ay leedahay dhul ahaan iyo ehelkeeda fadligu ay leeyihiin ayaan shalay xadiidka horreeye qaadanay. Maanta waa xadiidka labaad oo fadaa'ilu Shaami wa ahliha ku saabsan ayaanu maaragtay maantana qaadanaynaa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud baa kitaabkiisa sunanka ku soo saaray, sidoo kale alimaam Axmed musnadkiisa, sidoo kale maaragtay Ibnu Xibaan, Xaakim, Bayhaqi, Dabaraani, keyrkoodba way soo saareen. Marka xadiidku haba la isku khilaafo, laakiin sida xooga badan waa xadiid saxiixa. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Sunan Abi Daawuud iyo Saxiix Jaamic Sagiir iyo keyrkoodba wuu ku saxiixiyey. Meeshaanu soo qaadanay lafdigan aanu dooranay lafdiga Abi Daawuud weeye. Raqamka xadiidku ku saxiixinaya 2483 weeye. Saxiix Jaamic Sagiirra 3659 weeye. Inta markaan ka gudbo, macnaha xadiidka muxuu yahay? Ibnu Xawaalata, Cabdullaahi Ibnu Xawaala waa saxaabi jaliila oo la yidhaahdo weeyaan, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sayasiiru lamru, amarku wuxuu ahaan doonaa. Amarkaa wuxuu noqon, waxay culimmadu laba macnaba ay ku fasireen. Sayasiiru lislaamu, islaamku wuxuu ahaanahayaa midnimadkaas iyo sidaasuu ku socon ilaa an takuuna aad ka noqotaan ciidamo kala duwan, markii dambe khilaafku ka dhaca weeye macnaheeda. Taa waa macno weeyaanoo sayasiiru lamru, sayasiiru lislaamu, islaamku uu ahaanayaa kelima waaxida iyo qaabkaasuu ahaan ilaa markaa aad isku dhacdaan oo iskhilaaftaan oo saddex guruubaad noqotaan. Ama sayasiiru lamru, khilaafkii iyo dagaalka iyo fitankii dhexdiina dhacday way ahaan xaalkeedu ilaa an takuunuu aad ahaataan junuudan, ciidamo mujanadatan la jamciyey ama oo maaragtay islaamka ku jamcisan, ama mujanadatan kala tagsan oo kala fadhiya. Ilaa an takuunuu aad ahaataan junuudan, ciidamo mujanadatan kala fadhiyo oo qolaba meel ay degan yihiin. Wuxuu nabigu yidhi markaa jundun, ciidamo bishaam, Shaam ayay degan yihiin, wa jundun, ciidamona maaragtay bilyaman bay maaragtay deganaanhayaan, wa junduna bilciraaq bay yihiin. Ilaa markaa saddexdaa guruub aad kala noqotaan. Iskhilaaf suu islaamku miduu yahay baa khilaaf dhici, saddex qaybood ayaa maaragtay ciidamadii xoogga muslimiintii ayay u kala baxayaan. Qayb Shaam bay tegahayaan, qaybna Ciraaq, qaybna Yaman. Saddexdaa junuud ayay noqon hayaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ibnu Xawaala, wuxuu yidhi Cabdullah bin Xawaala: khirli yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow ii door, in adragtu daalika, arrinka haddaan gaadho oo islaamku maaragtay saan loo socdo khilaafka noocaas la gaadho, haddaan arrintaa gaadho islaamkii muslimiintii oo ciidamadoodii saddexdaa qaybood u kala fadhiyaan haddaan gaadho, saddexdaa ciidan midkan ku biiri lahaa farta iigu fiiq buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: calayka bishaam, ciidanka Shaam jooga kuwaa dushooda, bimacnaa kuwa haleen, laazim kuwaas. Calayka bimacnaa ilzim weeyaan, laazim bishaam, ciidanka Shaam joogaya halkaa laazim. Fa inahaa shaamtu khiratullaahi, Maaragtay meeshuu Ilaahay doorta weeyaanoo min ardihi dhulkiisa. Khiyaratullaahina way soo aroortay. Khiyara bifatxi lyaa la akhriyay, khiyara liyaada, khiyaratullaahi min ardi ama khiratullaahi min ardi, dhulkiisa iyo bilaadiisa meeshuu doortay Ilaahay weeyaane, halkaa ciidanka jooga u tag. Markaasaa Nabi wuxuu yihi: yejtabi, waa dooranhayaa Alla subxaanahu wa tacaala ilaahay ayadii, maadaama dhul Ilaahay doorta uu yahay. Yejtabi ilaahay Alla wuxuu u dooranhayaa khiiratahu, kuwa u khayr badan, min cibaadihi, addoomihiisa, addoomihiisana kuwa u khayr badan halkaasuu isugu geyn doonaayo Shaam iyo halkaasay iskugu tegi doonaa. Iyaduna waa dhul Ilaahay doortay, ardul ambiyaa wey iyo ardul risaalaad weeye. Dadka ugu khayr badanna Ilaahay baa u doorayo, halkaasaa la isugu tegi doonaa. Markaasaa Nabigu wuxuu yihi: fa amaa id abaytum, haddaad diidaan arrinkaas inaad Shaam iyo halkaas aad tagtaan, haddaad diidaan, fa calaykum, dushiina ha ahaatay, bimacnaa ilzimu laazima, biyamanikum, yamantiina iska laazima oo Yaman jooga. Wasqu, waraabsada, min gudarikum, dararkiinna iyo baraagihiinnana xoolihiinna ka waraabsada oo ninba dantii ha raacda weeye, oo cidhiidh iyo musaaxamaha isku samaynina. Fa ina Allaha alle, halkiina iska jooga, waxba Shaam ha u kicina. Fa ina Allaha alle tawakala, wuxuu ii kafaalo qaaday, lii ani dartay, bishaami iyo wa ahlihi, Shaam iyo ehelkeeda Ilaahay baa ani ii kafaalo qaaday oo Ilaahay baa ilaalinhaya weeye. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan alimaam Abu Daawuud raximah llahu tacaala wuxuu u baabaysanaya baabu fi sukna Shaam buu, Shaam iyo dadka dega ayuu u baabaystay. Shalayna Tirmidi waa kaan soo maray, fadaa'ilu Shaam ayuu baabaystay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa mucjizo min mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waxaan maaragtay waktigiisa aan dhicin oo laakiin dhici doona intuu dhintay kadib dhacay. Qaar culimada le wuu dhacay, qaarna way leeyihiin wuu dhici doonaa, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlay. Rasuulku wuxuu yihi: sayasiiru lamru, sayasiiru lamru, amarkii islaamkii midnimuu ku socon ilaa aad saddex qaybood kala noqotaan, ama khilaafkii iyo fitankii wuxuu ahaanayaa ilaa saddex u kala baxdaan, saddex ciidan aad kala noqotaan, oo muslimiinta ciidamadoodii saddex meeloodoo waaweyn bay kala fadhiisanayaan. Ciidan wuxuu tagayaa markaa junuud mujanada, mujanada mujtamaca, mujtamica, kulansan oo meel isugu tagtay, ama mujanada mukhtalifa, iskhilaafeen oo axkaamtii iyo isku khilaafeen, aragtidii lagu kala aragti duwanaaday baad ahaanaysaan ilaa aad ahaataan aad heerkaa gaadhaan. Markaasaa Nabig wuxuu yihi: jundun bishaam, ciidan Shaam ayuu joogayaa, wa jundunna bilyaman, jundi ciidan kalena wuxuu tegayaa Yaman, wa jundunna bilciraaq. Saddexdaa macqil oo waaweyn oo macaaqisha muslimiinta iyo saldhigyaalka muslimiinta ugu waaweyn ayay ciidamadii muslimiinta iyo xooggoodu ku kala urursamayaan. Dama saxaabigan jaliilka Cabdullahi bn Xawaale la yihahdo ayaa wuxuu yihi: rasuul Allow, waxaad ii doortaa haddiiba aan gaadho, in adragtu daalika, khilaafku iyo nooca loo kala baxay haddaan waktigaa zamanka haddaan gaadho, midkaas saddexdaa ciidan aan ku darman lahaa ii door buu ku yidhi. Ma ciidamada Shaam jooga iyo dadkaasaan aadaa, ma Ciraaq iyo halkaasaan u kacaa, ma Yaman baan aadaa, xaggeen u kacaa? Maxaalushaahidkeennu waa halkan marka wey. Nabigu marka muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Calayka bishaam, bimacnaa ilzim bishaam, Shaam laazim buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka Shaam jooga iyo dhulkaa tag buu ku yidhi. Ciluu nabigu daba dhigay: fa inahaa shaamtu khiyaaratullaahi, Ilaahay meeshuu doortay wey, min ardihi, dhulkiisa, meeluhu dhulkiisa ka doortay wey, bilaadiisa. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar wey. Fa inahaa khiiratullaahi min ardihi, dhulkiisa meelaha uu doortay way ka mid tahay. Iyo khiyaratullaahina way soo aroortay, min ardihi, min bilaadiisa meelaha uu ka doortay bay ka mid tahay. Waa kow, dhul ahaan Ilaahay baa doortayoo maaragtay waa mahbad maaragtay muhaajir alambiyaa. Nabiyullaahi Ibraahim baa usoo hijrooday, Nabiyullaahi Luut baa usoo hijrooday. Halkaasaa rasaa'ishii islaamka iyo samaawiga ah ay kusoo wada degaysa, maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi maaragtay Luut, Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Yaxya, Nabiyullaahi Ciisa, ambiyadii Ilaahay maaragtay aqlabiyadoodii meeshaasay ahaayeen. Idan waa dhul noocaa u barakaysan.
Masra nabiyi wa micraajuhu, nabiga meeshii maaragtay dheelankiisi uu ahaa uu ku dhammaaday kana bilowday micraajkiisa, curuujkii iyo maaragtay samaawaadka loo qaaday. Fa innahaa khiiratullaahi, alla markaa khiiradii ku meeshuu doortay wey, min ardi dhulkiisa uu ka doortay. Yejtabi wuxuu u dooranhayaa ilaahay ayadii khiiratahu min cibaadihi, ayada dhul ahaan Ilaahay baa doortay, dhulalku Ilaahay doortay bay ku jirtaa. Sidoo kale wuxuu ayadna u doorahayaa dadkiisa iyo addoomihiisa kuwa ugu khayr badanna halkaasuu isugu keenaya. Ardulmaxshar bay noqon doontaa, halkaasaa la isugu keenay. Labadaa miisaba way leedahay. Saa darteed ciidamadaa Shaam ku darmaa saxaabigaa la yidhi. Waa dhul Ilaahay doortay, labo dadku Ilaahay doortayna halkaasuu keenayaabuu yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ayaa halkaasuu u dooray dhulkaas iyo dadkuba, labadu waa dad Ilaahay doortay buu yidhi. Waa dhul Ilaahay doortay, dadku Ilaahay doortayna meeshaasuu keeni doonaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa amaa id abaytum, haddaad arrinkaa diidaan Shaam iyo xaggaa inaad usoo kacdaan, fa calaykum biyamanikum, yamantiina iska laazima, marka Yaman jooga. Wasquu min gudarikum, baraagyihiinna iyo dararkiinna iyo balliyaalkiinnana ka waraabsada xoolihiinna iyo naftiinna. Maxaa yeeley fa ina Allaha tawakala, oo bimacnaa takafala wey. Fa ina Allaha tawakala takafala lii liajli, ani darta Ilaahay wuxuu u kafaala qaaday bishaam, Shaam Ilaahay baa ii kafaala qaaday iyo wa ahlihi, Shaam iyo ehelkeeda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kafaalo qaadayoo muxuu kafaalo qaaday? Bixifdi Shaam, Shaam ilaalinteeda iyo wa ahliha ehelkeeda xifdinteeda. Muxuu ka xifdinayaa oo ka ilaalin Alla subxaanahu wa tacala oo ka kafaalo qaaday? Min ba'si alkafarati iyo wa istilaa'ihim calayha, gaalada fitankooda iyo dagaalkooda iyo inay qabsadaan intuba Ilaahay baa ka kafaalo qaaday oo ka ilaalinaya wey. Idan ikhwatii fillaahi, maxalu shaahidka waa macnaha xadiidkaana u keennay waxaa weeye, nabigu wuxuu saxaabigu ku tawjiihiyey calayka bishaam buuri, waddankaa Shaam la yidhaahda aad laazim halkaas, fa innahaa khiyaratullaahi min ardihi, waa dhulka Ilaahay uu doortay wey, dhulkiisa Ilaahay dhulka uu doortay buu ka mid yahay. Yajtabii ilayhaa khiiratahu min cibaadihi, addoomihiisa kuwuu doortayna halkaasuu markaa ayuu keenaya oo isugu keenayaa oo ku jamcinayaa. Idan waa dhul noocaa u baraka badan oo fadli badan wey. Idan sidaasay nusuusta ugu soo aroortay. Kutubo dhanna waa laga qoray oo fadaa'ilu ahli Shaam, fadlu Shaam wa ahliha, rasaa'il dhan iyo kutubo dhan baa laga qoray. Intaasoo xadiid oo ku soo aroortay oo wada asaxday oo Shaam iyo ehelkeeda iyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Nebiyullaahi Ciisa meeshuu kusoo degi doono weeyaan, meeshuu muslimiinta ka xukumi doono weeye, Dajaal meesha lagu dili doono weeyaan oo amarkiisa uu ku dhammaan doono, Nabiyullaahi Ciisana dili doona. Idan waa meel aad iyo aad marka u adag weeye, waa meesha malxamadu ay ka dhici doonto, muslim iyo gaal loo kala bixi doono. Waa ardulmaxshar, meesha ummaddu isugu tegi doonto, Juuj iyo Wamaajuuj markay soo baxayaan, meesha Nabiyullaahi Ciise xukunkiisa uu joogayo wey. Idan intaasoo dhan bay taariikhdaasi leedahay ardu Shaam iyo wixii ku saabsan. Meeshan uu nabigu yidhi faidaa maaragtay fa ama id abaytum facalaykum biyamanikum, yamantiina iska laazimo jooga, wasqow min gudarikum. Macnaheedu halkaa wuxuu ka hadlahayaa waxba danihiinna fitan baa jire, danihiinna raacda oo haddiina mar Shaam iyo halka xoojinaynin, danihiinna raacda oo nin kastoo darkaada iyo ceelkaada ka cab oo cidhiidh iyo zaxmo hal meel ha isugu tegina cabitaanka, suusa khilaaf iyo isku dhacayna u dhicin. Nin kastoo darkaada iyo baraagta iyo meeshaad samaysatay ka cabo, halkaas ka waraabsa xoolahaada iyo naftaadaba. Maxaa yeelay ardu Shaam Ilaahay baa ii kafaalo qaaday, aniga dartay Ilaahay baa u ilaalinhaya, ciidan iyo waxba idinkama baahna wey. Fa ina Allaha tawakala li bishaami wa ahlihi, Shaam iyo ehelkeedaba Ilaahay baa ii kafaalo qaaday wey. Bixifdi Shaam wa ahliha buu Ilaahay ii kafaalo qaaday min ba'si alkafarati wa istilaa'ihim calayha. Sidaasay culimmadu ku sharxeen, Ilaahay baa kafaalo qaaday wey. Waa dhul marka waxaa weeyaan kafaalatullaahi bay ku jirtaa Shaam iyo ehelkeeda. Fitan kasta iyo cid kasta oo isku dayda, wacdigii Ilaahay iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ballanqaadku yidhi Ilaahay baa ii kafaalo qaaday, halkaasay maaragtay ku jirtaa. Ilaahay baa ka badbaadinaya si kastoo loo xadhig maleego, fasaad iyo dhibaato lisku dayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kafaaladiisa yaa maaragtay ilaalinaysa, Ilaahay baana ka badbaadinaya.
Kayd alkaafiriin iyo kayd almujrimiin iyo shayaaiin alinsi waljin. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa, ikhwatii fi llaahi, inuu xaqa nadsonuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaanu oga jeedaa axaadiis badan baa ku soo aroortay fadaa'ilu shaami wa ahliha, inaan iftiimiyo, ibraaziyo, muujiyo dhulalka Ilaahay barakada iyo fadliga ay leeyihiin iyo qiimaha bilaadda ay leedahay iyo sida shayaadiinta loogu salliday. Bilaash may aho, way og yihiin gaaladu, taariikhda islaamkii akhriyaan, way garanhayaan dhulka waxay ugu simaman yihiin oo shiicadu iyo mufsidiinta iyo nusayriyadu iyo calawiyiinta iyo baatiniyiinta iyo khulaatu shiica ay ugu sii ordahayaan iyo gaaladuba dhulka barakadiisii yaqaanaan, maaragtay ballanqaadka Ilaahay sameeyey bay garanhayaan, taariikhda islaamkay akhriyaan. Idan saa darteed bay maaragtay shaydaankii baa ku sallidahaya, shaydaankii baa ku sallidiyo maaragtay sidaasay markaa ay ugu ordahayeen, laakiin khaybatul amal bay kala kulmahayaan. Sida haddaba reer Xaafid Asad ay uu usoo gebagaboobay xukunkoodii biidn ilbaari, cid kastoo isku daydana sidaasoo kale xukunkooda iyagana u dhammaanhayaa, fitankoodii iyo fasaadkoodana Ilahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadinaya. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa, bilaad almuslimiin oo dhanna Ilahay subxaana wa tacaala u ilaaliyo oo maaragtay kayd alkaafiriin iyo kayd marka shayaaiin iyo dhaalimiin Ilahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo ayaan Ilahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Dhulkeennayna Ilahay subxaana wa tacaala nabadgeliyo uu nooga dhigo, iyo hoggaankana Ilahay subxaana wa tacaala uu noo hagaajiyo, hoggaan Ilaahay ka cabsanhaya oo dalka iyo diinta iyo dadkaba danaynhaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu gacanta u geliyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan akrinaya. Alxadiidu 596 can ibni Xawaalata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sayasiiru alamru ilaa an takunuu junuuda mujanada, jundun bishaami wa jundun bilyamani wa jundun bilciraaq. Qaala ibnu Xawaala: khir lii ya rasuula allahi in adraktu dalika. Faqaala: calayka bishaami fainaha khiirat llahi min ardihi yajtabii ilayha khiiratahu min cibaadihi, faama id abaytum facalaykum biyamanikum wasquu min gudarikum faina allaha tawakala lii bishaami wa ahlihi. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wabnu Xibaan walxaakim walbayhaqi, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.